Daawadayaal, diyaaradahaasi aad arkaysaan waa qaar ka mid diyaaradihii maanta soo degay ee ka yimid dhankaas iyo dalka Masar. Haddaba diyaaradahan oo lagu sheegay inay laba diyaaradood oo nooca muxuaha militariga ah, isla markaasna waday agab military oo dhanka Masar ka yimid, ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Haddaba xogta ku saabsan diyaaradahan iyo hubka maanta ay sideen iyo ciidamada ilaa iyo 10,000 oo Masar ay keenayso Soomaaliya iyo diyaargarowga Etoobiya iyadana ay arrintaasi ugu jirto kagana hortagayso ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Haddaba maanta diyaaradahani hubka ay wadeen noocee ayuu ahaa? Waa waxaan doonayna insha Allah barnaamijkan inaan kaga faalloono. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Haddii aan ku bilowno, saad la socotaanba, waayadii u dambeeyey dalka Etoobiya waxa uu waday abaabul ciidan kii ugu dambeeyey. Etoobiya waxa ay saldhig weyn ay ka samaysatay Goday iyo weliba Feerfeer, halkaasoo ciidamadii ugu tira badnaa ee ku diyaarisay. Ciidamadani waxay ogol lahayd inay ka hortagaan ciidamada ka imaanaya Masar ee xasilinta ama nabad ilaalinta ATMIS ka qayb qaadan doono. Yay diidanaayeen, iyaga oo weliba ka urinayo webiga Niil muranka ka dhexeeyey Masar iyo weliba Etoobiya. Iyadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa tegey magaalada Goday ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda iyo weliba Mustafe. Dhammaan halkaasi ayay maanta ay tageen. Waxay na tusiyeen sawirka guud markii aan fiirino beere beriisa oo la beeray oo lagu guuleystay bayna tusinayeen, laakiin arrintaasi way ka weyneyd. Waxayna ogaayeen diyaaradahan inay maanta ay imanayaan, waxayna wadaan abaabul ciidan oo ku aadan in Etoobiya ay ka hortagto Masar. Waxay abaabuleen dadka deriska, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo goboleedyada way abaabuleen, iyagoo ka dhaadhicinaya Etoobiya inay deris yihiin, aynan u ogoleen dowlad kale inay bedesho. Haddaba Masar aan u tagna marka iyo kula iyo imaatinkeeda maanta magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed waxay inta badan Masar ay ka rabeen inay agab military inay u keento, ay kama aysan rabin inay ciidan ay u keenaan. Tiina maanta way suurtowday. Laba diyaarad oo waaweyn oo nooca militariga ah ayaa maanta hubkii noocyada ugu dambeeyey bay keeneen. Waxay keeneen diyaaradaha aan duuliyaha aan wadin ee yaryarka ah ee droneska, kuwaasi oo aad u tiro badan. Waa kuwa ay ku dagaalaan Xisbullahi kuna garaacayeen muxuu ahaa Israa'iil, oo tiro badan baa mataqaana yaa la keenay. Gantaallo iyagana mataqaana kuwa iskaga gudba qaaradaha yaa laftooda maanta mataqaana yaa socday. Etoobiya maanta ayaa loo yaabaa, xaalku waa ku cuslaaday. Diyaargarowgii Etoobiya ay waday kana waday furimaha dagaalka iyo qeybaha mataqaana xuduudaha, waxaad moodaa waxa ka soo socda Masar inuu aada u weyn. Soomaaliya waxay tababaratay ciidamo cir iyo dhul intaba oo u joogo xerada mataqaanaa Turkisom, kuwaasi oo loogu talagalay in la siiyo qalabkii ay ku horgeli lahaayeen. Maanta qaar ka mid a qalabkaasi waa uu soo gaaray. Agab military oo aada u tiro badan ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ka soo degay si live oo muuqaal oo la wada daawanayo. Etoobiya maanta arrintaasi si weyn ayay uga xanaaqsan tahay. Bal qodobkan waxaa ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ka faalloodo Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya xaaladaheedana si weyn inta badan uga faalloodo, isla markaana si weyn oo la socdo. Doctor Shade, soo dhawow. Waa aragtay Masar maanta waxay keentay agabkii military ee laga filayey ayay keeneen. Ciidamadii 10,000-na way daba socdaan, iyagana mataqaana way iman doonaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidharo. Waa dhab, waxaa bilaabatay wixii maaragtay isha sida weyn lagu hayay ee maaragtay dhegtuna ay u taagneyd ee ahayd inay Masar ay soo gaari doonto Soomaaliya, ciidamada Masaariduna ay iman doonaan dalka Soomaaliya, iyadoo dee imaanshaha ciidamada Masaaridu ay u ahaa midda dabka kusii shiday khilaafka u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka maanta diyaaradihii ugu horreeyey ayaa Aadan Cadde Airport soo caga dhigtay, iyagoo qalab military iyo saraakiil Iyo ciidamo hordhac ahaaba sida. Marka waxa la sugaa oo keliya waxaa waaye, maadaama Etoobiya maalinkii ay Soomaaliya ay la gashay dalkan Masar heshiiskii military ama inay ciidamada Masaaridu ay qayb ka noqonayaan nabad ilaalinta Soomaaliya, iyo waxaa lagu sheegay inay badaha qudhigooda qaybo ka midan ayagana ay ammaankeeda ay qayb ka qaadanayaan. Etoobiya waad ogeyd tallaabada ay qaaday iyo dhalaayadii ciidan iyo wixii 40,000 ee askari ay hal mar ay dowladdeeganka Soomaalida soo galeen, ayagoo Jigjiga ilaa Feerfeer intaa layn ku jiray. Taliyihii militariga Etoobiya, taliyaha hay'adda nabad sugidda Ridwaan Xuseen, dhammaantood ay furinta yimaadeen ama Soomaaliya xuduudkeeda ay soo gaadheen, oy booqdeen ugu yaraan 7 saldhig military oo dowladdeeganka Soomaalida keliya ah ku yaala, ay dhammaan ay diyaarada ku tageen iyagoo wato. Intaasoo dhan waxay dejinayeen taatikada military, lacalaba hadday dagaal noqoto inayna Itoobiyada kale colaadu ayna soo gaarin, oy colaadu Soomaalida oo keliya dhexdeeda ku saamayso, sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya iyo difaaca hawada oo lagu xidhay buuraha dhaadheer ee Yabaro loo yaqaano oo gobolka Naago saldhig military ayada laga sameeyey. Marka waxaas oo dhan maanta ay soo maarata kala buxuyo imanayaan. Marka maadaama Masar ay bilowday dhaqaaqyadii ugu horreeyey gudaha Soomaaliya, ayna duulimaadkeeda ugu horreeyey dhanka ciidamada iyo soo degitaankii ay bilaabatay, Etoobiya laba mid umay noqon: inay canuufteeda dib u noqdo oy ogaato Soomaaliya cagajuglayntii ay ugu cagajuglaysay inay waxba ka joojin weyday, oo Soomaaliya tallaabadeeda kusii adkaysanayso, dagaal ay diyaar u tahay Soomaaliya haddii lagu soo qaado, inay Etoobiya laba mid samayso: qorshihii horay ee ku dhawaaqday ahayd in ay Soomaaliya ay u dhimatay haddii maaragtay ayna ka fiirsan doonto waxa ay ka yeelayso. Marka Etoobiya laba mid ba hadda u furan. Labada mid u furan, mid waa mid ay hore ugu dhawaaqday oo gurigiisa khatartiisa wata, oo ay sheegtay maadaamay Soomaaliya dhul badan kaga sugan tahay inay hubka ay hayso intay argagixisada ku wareysa argagixisada dhexda gala, Ayadoona ay ka hal mar dalka Waxay dhaheen waxa waa gudihii yaa gudaha Soomaaliya hal mar kaga baxayna, ciidankanagana waxaan geenaynaa gudaha dowladdeeganka Soomaalida.
Gala. Ay ka baxayso.
Waxaan fiirinaa indhaha ay Soomaaliya yeelato. Hadday argagixisadu ay awoodeeda ay ku muquuniso maleesh, ayagu waxay adeegsanayaan maleeshiyaadka Soomaaliya leeyahay dowladda Soomaaliya.
Saas weye.
Ay intay jabsanaan ay Muqdisho jihaystaan, dalka Soomaaliya badbaadinayna, adduunkana codsi waxaan u dirsana in naloo fasaxo inaan Soomaaliya ammaankeeda sugno.
Si fiican.
Marka markaasi meelna celinaysa male gudaha Soomaaliya, cid kasta oo naga hortagta waa la dagaalamayna, ilaa Masaarida ilaa dowladda Soomaaliya. Muqdishoaan tegayna oo sidii 2006-dii oo kale ayaan samaynayna. Midna waa mid inayba dhahaan annaga Masar totally Soomaaliya kuma heshin karo. Soomaaliya waxay ku dhawaaqaan Itoobiyaanku inay xaq ku leeyihiin Soomaaliya. Xaq kuma lehe, waa baadil bay ku joogaan dalka Soomaaliya, oo dalka Soomaaliya dhibaato badan bay ka geysteen, oo dhibka ay ku hayaan argixisada kuma hayso, waa looyahay Itoobiyaanku.
Baadil weye.
Marka oo waxay leeyihiin Masaarida dalkan mayna u dhiman, inagu dalkan askar badan baa nooga dhimatay, maaragtay dib u heshiisiinta Soomaalida ay qayb ka qaadan, isukeeninta Soomaaliya, dowladdan hadda Muqdisho ka talisa inay ka taliso, oo annaga waxay ku farxaan inay ayagu mas-uul ka ahayna Soomaaliya inay xasisho oo maxaakiimtii iyo wax walba laga adkaado, in annaga kowka ayna Soomaaliya dowladnimo caalamku u yeeglaan ama meel la soo geli karto ay noqoto, annaga ka dambayna bay leeyihin. Marka hadda waxay ku doodayaan inay Masaarida qudheeda ay kula dagaalami doonaan. Marka hadda waxay u badan tahay in waqtigu horta wuu ordayaa, waqtigu sidii la moodayay ma waxaa isla hadda Masar 2025 ka hor ma imanaysaa isla Itoobiyana.
Ma saasaa lagu wadayba?
Ahaa, qorshayaasheeda kale ayay sii wadan doontaa baa isla, laakiin maadaama Masartii hadda bilowday, Etoobiya waxay u badan tahay hadda inay dhahdo waana lagu soo xadgudbay, colaado kale inay abuurtaan laga yaabo.
Oo caawa ay kasoo baxaan Baydhabo dhulkii ay joogeen kulli.
Kasoo baxa maya, taas waa barnaamij kaleeto, waa inay soo baxaan, waayo labada one iyo two bay isbarbar dhigeen, inay hal mar dalka ka baxaan oo Baydhabo la arkay argixisadu ay qabsatay, Kismaayo, Hirshabeelle, meel kasta argixisadu yaacayso. Haddana waxay leeyihin hubka waaweynaa waan oga tegaynaa een haysanay yaan udhigi ku wareejinaynaa si dalka Soomaaliya gebi ahaanba faraha uga baxo.
Saas weye.
Argixisada waa arkaysa shalay waa kii hanjabaya afhayeenkooda eelaha Soomaaliya tallaabada aan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadno adduunka dhagay faragel baa ka dhici doonta.
Waan arki doonaa.
Waa kii dhahayay 6 beri waa in Soomaaliya dadku ay lacagaha kala baxaan. Soomaaliya khatar waxay gelaysaa buu yidhi markuu afhayeenka argixisada hadlayay, khatar waxay geli doontaa mid aan la mahadin doonin oo dadku ayna fursad u siinin hadday gaajo dilaysa bangiga lacag ka taal inuu qaato. Waxay dhahay bisha inta ka dhiman bishan August, bish 8, waa inuu nin walba bangiisa lacag kala baxo, kaashkiisa uu jeeb ku qaato, si meesha wax kaga gadan lagu raadsado. Soomaaliya colaad bay gelaysaa bay dhaheen, weliba annagii dowladda bay dhaheen markay hadlayeen. Marka waxaa waa argagixisada iyo Etoobiya way soo yihiin, Way isla shaqaystaan.
Way soo yihiin.
Waxana waktigii uu Kuna soo hormaraad moodaa marka Etoobiya inay weerar qaadi oo dowladda Soomaaliya ay colaad ku furi oo masaaridaba laga diid inay eraboodada kasoo degto oo khatar ay galayso oo waddanka dhan uu jaq galayo iyo inay kasoo bax, labada mid unbaa u furane. Already xaaladii colaadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya way bilaabatay. Masar iyo Etoobiya way bilaabatay. Soomaaliyana waxaad moodaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud inay eersan doonto ee fudeedka ku dhisan okaas.
Waad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina, xogaha soo kordhayo halkan ayaad ka daawan doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.